Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasta ood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo Maraykanka oo hadda isku diyaarinaya iyo waddamada badan ee ku soo jira oo hadda markaasi caalamkii oo dhani ay falaqaynayaan. Somaliland oo hadda xidigaha iyo markaasi meel aanay abid gaadhin gaadhay, taas oo markaasi abid markii ugu horreysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagaga doodo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowgii Somaliland oo qalbadu ay jabtay, Ismaaciil Cumar Geele oo hadda markaasi ku dhawaaqay dagaalka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabooyinka uu qaaday ina Geelle maanta ayaan idiin hayaa, isagoo oo ciidan tiro beel ah markaasi soo geliyey xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Geelle ayaa sida oo kale gebi ahaanba mamnuucay basaboorka Somaliland oo awal lagu geli jiray Jabuuti, waxaana uu sheegay markaasi ciddii sidata basaboorka Somaliland in xabsiga loo taxaabo. Dagaal xooggan oo markaasi ina Geelle hadda horboodayo oo sida oo kale uu doonayo in uu ku qabsado Saylac oo hore uu markaasi u waday diyaar garowgeeda oo hadda uu bilaabay. Ina Geelle ayaa waxa la arkay isaga oo markaasi ciidamada Jabuuti hadda isla soo sawiray, isagoo oo markaasi sheegay in uu dagaal ku qaadayo oo xuduudaha Jabuuti uu ka gudbi doono, oo uu sheegay buffer zone amaba deegaan kale in laga difaacayo qarannimada Jabuuti, taasi oo uu ku sheegay wargeysiyo Faransiiska ka soo baxa. Wararkan oo markaasi isa soo tarayay oo sidoo kale dhowr wiig ka horna uu markaasi wargeys kale oo Faransiiska ka soo baxa uu siiyey waraysi uu sheegay in xuduudaha ama xorriyadda iyo jiritaanka Jabuuti laga difaaci doono deegaano jaarla ah oo buffer zone ama dhul uu ka difaacdo uu samaynayo, ayaa hadda tallaabadaasi uu kaga rumeeyey. Waxaa keliya tee ina Geelle hadda uu ka dagaalamaya ayaa waxay tahay aqoonsiga Somaliland hadda oo ay noqday mid aan sacab lagu qarin karin. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa dhaqdhaqaaqyada ina Geelle iyo weerarka ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay isweydiinayaan waxa ay xukuumadda Somaliland uga aamusan tahay ee ay tallaabo uga qaadi laadahay, albaabada iskugu dhufan laadahay xafiisyada sirdoon ee loogu yeedhay markaasi qunsuliyadu ee Jabuuti iyo wadamada kale cadowga Somaliland ah ee Turkiga oo kale ee diidan aqoonsiga Somaliland ay ilaa hadda ku leeyihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo dad badani ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland in ay albaabada iskugu dhufato, maadaama ay u badheedhay markaasi wadamadaasi badheedhahooga ay caddaysteen in ay ka soo jeedaan oo ay la dagaalamayaan aqoonsiga Somaliland. Jiniiskii oo isaguna horeba dagaal gula jiray Somaliland ayaa isaguna sheegay inuu diidan yahay aqoonsiga Somaliland oo tallaabooyin adag uu qaadayo, isagoo la loolamaya markaasi Taiwan. Keliya ee hadda uu Jiniisku ka baqanayaana waxay tahay haddii Somaliland wadan caalami oo la aqoonsaya uu noqdo in tirada wadamada aqoonsanaya Taiwan ay sii kordhi doontay caalamiga ah. Taasi ayaa hadda marka geed dheer iyo geed gaaban isaguna ugu fuulay. Waxaan idiin hayaa aqoonsiga Somaliland iyo markaasi weerarada hadda afarta dhinac lagaga soo qaadayo Somaliland iyo sida ay ugu diyaargalowday iyo difaacyada la keenay, hub casri ah oo la sheegay in ay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay wadamada saaxiibada dhow ah Israa'iil oo markaasi xagga teknolojiga aada ugu horeysa, oo la sheegay in ay markaasi nidaamyo difaac ay oo casri ah ay Somaliland u keentay. Hubkan iyo saanadan caalamiga ah ma aha mid maanta la keenay, laakiinse waxa uu ahaa mid baryahanba Berbere ka soo degayay baa layidhi. Faahfaahin dheer ayaan idinka hayaa Somaliland markii ay diyaargalowday ee dhan walba ay diyaar ka noqotay ayaana aqoonsiga Israa'iil siinayso lagu dhawaaqay baa layidhi, iyadoo la ogyahay nacabka ee Somaliland in ay isku dayi doonaan inay weeraro soo qaadaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Horaa loo yidhi, nin baa layidhi, "Hebelow, hebel baa ku caayayey." Markaasuu yidhi, "Hebelkaad sheegaysid awalba cadowgaygu ah ama awal baanu heshiis ahayn oon ammaan ka sugay." Qofka cadowgaaga ah in markaasi uu ku caayo oo wax kastoo lafjabo kugu yidhaahdo, yacni dee waxba kuma yeelayaan, waayo hore ayaa cadowgaaga u ahaa oo markaasi waranka kugu dhuftaa waxba kuma yeelayo. Taasi waxaa ka dhigan Jabuuti oo markii horeba aynu ogeyn in 25kii sannadood ee ugu dambeeyey ay la dagaalamaysay Qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda badheedhaheeda caddaysatay, waxaana la sheegayaa in kumanaan kumanaan ciidamada Jabuuti ah xadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland lasoo dhoobay, nimankaasi oo markaasi Inageelle soo dhiirigeliyey shalay toole oo khudbado uu jeediyey uu sheegay in dagaal ballaadhan lagu qaado markaa Somaliland uu ku goobaabiyey. Inageelle ayaa sawir la soo galay ciidamada Jabuuti, taasi oo ahayd dhambaal uu u soo dirayey markaa Somaliland, uguna sheegay inuu dagaal ku soo qaadayo. Inageelle iyo Xasan Sheekh oo gabalbaasi ugu dhacay ayaa waxaa hadda la sheegayaa in ay isku dayeen, iskudaygii ay sameeyeen ee ahaa in Qaramada Midoobay ay hor istaagto golaha ammaanku aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu noqday markaa halbacaad lagu liisay. Guul weyn ayay markaasi Israa'iil ka soo hoysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ka difaacday markaa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Israa'iil markaasi sheegtay Somaliland inaanay ahayn waddan iminka la aqoonsanayo oo la bilaabayo. Waxaanay sheegtay inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo awalba jiray, kaasi oo 26-kii Juun 1960-kii xorriyadiisa ka qaatay Ingiriiska. Waxyaabaha kale markaasi halkaa ka sheegtay Israa'iil ayaa waxay tahay in Somaliland ay tahay markaa mid xaq u leh in la aqoonsado, dhib iyo xasuuq badanna uu geystay rejiimkii Siyaad Barre. Soomaaliya midoogii ay galeen aanu ahay mid sharciya, laakiinse mid iska tabarucaad iyo israac uu ahaa. Somaliland oo dal madax bannaan oo jira ah ayaana markaasi raacday qaybtii Talyaaniga ee markaasi Soomaalida ama Soomaali Italiano, taasi oo markaasi ahaa mid israacaasina lagu guuldarayso xasuuq ay ka dhaxashay Somaliland. Waxaana ay sheegay safiirka u fadhiya Israa'iil ee jooga markaasi Qaramada Midoobay in taasi ay warqadii ay Qaramada Midoobay Israa'iil u qortay ee xasuuqaasi lagu caddeynayay inuu halkaasi ku soo bandhigay 1990-aadkii warqadaasi ay Qaramada Midoobay gudbiyeen. Haddaba intaasi kadib waxaa hadda markaasi Israa'iil aqoonsigaasi ay bixisay iyo difaacidda Qaramada Midoobay ay ka difaacday mu'aamaraadkii ay u dejiyeen wadamadaasi Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti ayaa waxau noqday markaasi mid halbacad lagu lisay oo dhabarka ka jabay. Ina Geelo kharash badan uu kaga baxay markaasi xagga Midowga Afrika oo markaa malaayiin doolar ku iibsaday golahaasi Midowga Afrika siduu guddoomiye uga dhigi lahaa ninka Maxamuud la yidhaahdo, kaasi oo ah miska sawir ah oo meesha dagu dhigtay si uu markaasi ula dagaalamo danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, ayaa Midoogii Afrikaba laga dulguuray. Qaramada Midoobay ayaana arankii Somaliland u noqday mid gaadhay, waxaana guushani noqotay markaa mid Somaliland ay halkaasi guulo waaweyn ka soo hoysay, difaac badanna la difaacay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhinaca kale difaacyada ayaa iyadana la xiday, waxaana la sheegayaa inaanay hawada soo geli karin markaa wax diyaarada ah iyo moogtay waxii gantaalaaba oo nidaamkii caalamiga iyo hubkii casriga ahaa ee lagu xidi jiray difaacyada hawada in gebi ahaanba lasii rakibay bilo ka hor oo intaan aqoonsigaba aanay ku dhawaaqin Israa'iil oo laga sii taxadaray. Waxa uu yidhi: "Hadhuur maan beerteen haddaan shimbira ka baqayo." Markaas saa darteed ayaa la sheegay Somaliland in ay mar horeba kasii taxadartay waxyaabaha ay soo tuurtuuri karaan kooxaha nacabka ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.